Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan wararyahayna xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh u diiday inuu ka qayb galo shirka dowladaha caalamka oo ka dhacaya dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad ka jeedin doona shirka dowladaha caalamka oo ka furmaya maalinta beri dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Warbixin ku saabsan wuxuu yahay shirka dowladaha caalamka ee 2025 iyo saamaynta ay leedahay sumcadda ay Jamhuuriyadda Somaliland ka helayso martiqaadka madaxweyne Ciro. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Sida ay ilo xogagaalihi u xaqiijiyeen warbaahinta Xogta Cusub Media, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qayb galo shir ay iskugu imanayaan madaxda caalamku. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu saacadihii ugu dambeeyey waday dadaallo uu ku doonayo in laga oggolaado ka qaybgalka shirkaas, balse ilaa hadda ay dowladda Imaaraadka Carabtu ayna aqbalin codsigiisa. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta ka dhoofay magaalada Hargeysa isagoo saaran diyaarad khaas ah oo ay soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabtu. Diyaaraddaas ayaa ka degaysa garoonka ay ka degayaan 30-ka madaxweyne ee shirka ka qaybgelaya iyo madaxda sare oo ka kala socota caalamka. Sida wararku sheegayeen, madaxweyne Ciro waxaa loo diyaariyey soo dhoweyn la mid ah tan loo samaynayo madaxweynayaasha kale ee shirka ka qaybgelaya, taasoo muujinaysa heerka ay dowladda Imaaraadka Carabtu u aqoonsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan ayaa kusoo beegmayay xilli ay si xoogaysanayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, halka uu weli taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa la sugayaa in la arko tallaabada xigta ee uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sida arrintan u saameyn doonto xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhinaca kalena, magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa martigelin doona shirweynaha dowladaha adduunka ee 2025, kaasoo lagu wado inuu furmo 11-ka ilaa 13-ka bishan Februari. Shirkan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee heer caalami ah waxa uu isku keenayaa madax sare oo kala duwan, ganacsato caalami ah iyo hogaamiyeyaal saameyn leh. Sanadkan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u casuuntay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si ay uga qayb galaan shirka. Ka qaybgalka madaxweynaha Somaliland ee shirkaas ayaa loo arkaa guul diblomaasiyadeed oo weyn, maadaama uu khudbad muhiim ah ka jeedin doono maalinta beri ah. Shirka dowladaha adduunka ee 2025 wuxuu isku keenayaa madax sare oo ka kala socota dalal badan, waxaana ka mid ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Induneisiya Joko Widodo, madaxweynaha Bangiga Adduunka, ganacsadaha caanka ah ee reer Maraykan Elon Musk. Sidoo kale waxaa shirka lagu casuumiyey madax ka socota dalal kala duwan iyo ismaamul goboleedyo gooni goosad ah, sida ra-iisul wasaaraha Kurdistan oo ah gobol ka tirsan Ciraaq. Inkastoo lagu casuumay, haddana qoraalada rasmiga ah ee Imaaraadka Carabta ayaa hoosta ka xariiqay in Kurdistan uu yahay gobol ka mid ah Ciraaq. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si cad u muujisay xushmadda ay u hayso Somaliland, iyadoo madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa si rasmi ah loogu casuumay iyaga oo ku qoran magaca Republic of Somaliland amba Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa muujinaysa in Imaaraadku si gaar ah ula macaamilayo Somaliland sidii dal madax bannaan, halka uu iska diiday ka qaybgalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, wararka soo baxaya ayaa muujinayay madaxweyne Xasan Sheekh uu dadaalo badan ku bixiyey sidii uu shirka uga qaybgeli lahaa, balse Imaaraadka Carabtu ma aqbalin codsigiisa. Go'aankan ayaa loo fasirtay in uu salka ku hayo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Ka qaybgalka shirka dowladaha adduunka ayaa Somaliland u keenaya fursado muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed. Aqoonsiga Imaaraadka Carabta ee Somaliland sida dal madax bannaan ayaa fursad weyn u ah Somaliland, taasoo sii xoojinaysa dadaalada aqoonsi raadinta. Fursad maalgashi: maadaama shirka ay joogaan maalqabeenno waaweyn iyo hogaamiyeyaal caalami ah, Somaliland waxay u bandhigi doontaa fursadaha maalgashi ee dalkeedu bixiyo. Kor u qaadista doorka Somaliland ee adduunka. Khudbadda uu madaxweyne Ciro ka jeedin doono shirka ayaa noqon doonta fursad uu caalamka ugu sharaxo guulaha Somaliland iyo sida ay diyaar u tahay iskaashi caalami ah. Shirkan dowladaha adduunka ee ka furmaya Dubay waa mid si weyn isha loogu hayo, maadaama uu isku keenayo madaxdii iyo ganacsatadii ugu saamaynta badnayd dunida. Ka qaybgalka Somaliland iyo qaabka rasmiga ah ee loo marti qaaday waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo xagga diblomaasiyadda ah. Waxaa xusid mudan in Imaaraadku Somaliland ula dhaqmay sida dal madax bannaan, halka Soomaaliya laga hor istaagay ka qaybgalka shirka. Shirkan ayaa la filayaa inuu Somaliland u furo albaabo hor leh oo ka dhan ah siyaasadda iyo dhaqaalaha, taasoo sare u qaadi doonta dadaalka ay ku jirto oo ah in beesha caalamku si rasmi ah u aqoonsado. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta diyaarad khaas ah kaga dhoofay madaarka Hargeysa, iyagoo ku sii jeeda magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta.
Madaxweyne Ciro ayaa si rasmi ah loogu marti qaaday inuu ka qayb galo shirweynaha dowladaha adduunka ee 2025, kaasoo lagu wado inuu ka dhaco 11-ka ilaa 13-ka bishan Februari magaalada Dubay ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Inta uu shirkaasi socdo, madaxweynaha Somaliland wuxuu ka jeedin doonaa khudbad muhiim ah oo taaban doonta arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin horumarka Somaliland, xidhiidhka caalamiga ah iyo fursadaha maalgashi ee dalka. Ka qaybgalka shirka ee madaxweyne Ciro ayaa muujinaya sii xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, waxaana la filayaa in wafdiga uu hogaaminayo ay halkaas kula kulmaan madax kala duwan oo ka socda dowlado iyo hay'ado caalami ah. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo faahfaahinaya safarka madaxweynaha iyo ujeedkiisa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si rasmi ah loogu marti qaaday inuu ka qayb galo shirweynaha dowladaha adduunka sanadka 2025-ka oo 11-ka ilaa 13-ka bishan February ka dhici doono magaalada Dubay. Madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay maanta matan ka duuli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Shirweynaha dowladaha adduunku 2025-ku waa shir heer caalami ah, waxaana isugu yimaada in ka badan 30 madax dowladeed oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaalba, 400 oo wasiir, 80 urur oo caalami ah, 140 wafdi oo ka kala socda dowladaha caalamka. Shirweynaha waxaa ka qayb geli doona in ka badan 6000 oo qof. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu shirkaasi ka jeedin doonaa khudbad taariikhi ah, isagoo dul istaagi doona geedi socodka dowladnimada Somaliland iyo horumarka dhaqaale ee ay Somaliland ku tallaabsatay, isagoo soo bandhigi doona guud ahaanba guulaha wax ku oolka ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadhay xagga amniga, xasiloonida, arrimaha dimuqraadiga iyo dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka, kobaca dhaqaalaha iyo doorka istaraatiijiyadeed ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Martiqaadkan rasmiga ah ee loo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad uga tarjumayaa doorka, muhiimadda iyo mudnaanta sii kordhaysa ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay arrimaha gobolka iyo ka qayb qaadashada nabadda iyo horumarka ee bulshada caalamka. Shirweynaha dowladaha adduunka 2025-ka waxaa diiradda lagu saari doonaa xasiloonida xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda, isbeddelka teknolojiyadda dijitalka ah, maamul wanaagga iyo iskaashiga dhex mara dowladaha caalamka. Muhiimadda ugu weyn ee kulanka sanadkan ayaa ah ku baraarugsanaanta teknolojiyadda casriga ee loo yaqaano AI ama artificial intelligence, waxaana ka soo qayb geli doona 100-ka khabiir ee dunida hormuudka u ah ama ugu aqoonta badan leh teknolojiyadda loo yaqaano AI, artificial intelligence. Khubaradaasi waxay ka wada hadli doonaan saameynta weyn ee teknolojiyadda loo yaqaano AI ay ku leedahay guud ahaanba nolosha bulshooyinka caalamka, xag dhaqaale, xag amni iyo xag horumarba. Sidoo kale, shirweynaha dowladaha adduunka 2025-ka ee ka dhacaya Dubay waxaa lagu gorfayn doonaa daahfurnaanta xagga maamulka dowliga ah, isla xisaabtanka, sahaminta sidii dowladuhu u waafajin lahaayeen siyaasadahooga baahiyaha muwaadiniintooda iyo kor u qaadida daahfurnaanta maamul iyo isla xisaabtanka, taasoo ku sar go'an baahiyaha bulshooyinka caalamka. Tan iyo markii la aasaasay shirweynaha dowladaha adduunka sanadkii 2013-ka oo uu waxaa hogaaminayey Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum, waxaana uu noqday madal caalami ah oo hormuud u ah doodaha siyaasadda, hal abuurka iyo iskaashiga dhinacyada badan leh ee dhex mara bulshada caalamka ama dowladaha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxa ay aada ugu mahadnaqaysaa dowladda Imaaraadka Carabta martiqaadkan loo fidiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka shariifka ah ee dowladda Imaaraadka ku leedahay hogaaminta lagu hormarinayo is-afgaradka iyo isfahanka bulshooyinka caalamka. Allah mahadleh.
Daawadayaal, wixii wanaadyahaynay xilligan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tayeenta ku kulmayno warka warkan xiga, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.